53 sano jir oo aana weli guursanin. Waa xilliga gabowga iyo wakhtiga uu soo dhow yahay. Cabdi Xurow Guure waa aabba Soomaaliyeed aanan weligiisa wax guura soo marin. Waxa uu ku nool yahay xerada Ifo, gaar ahaan blogga C26. Warbixintani waxaynu kulugeli doonaa marxaladda nololeed ee rasmiga ee uu ku nool yahay Cabdi. Waa sidee noloshiisa dhabta ah, maadaama uu yahay qof 53 sano jir ah aanan weli guursanin? Bulshada Soomaaliyeed ficilo nooca ayuu kala kulmaa? Waxaad ku ogaan doontaan xaaladda nololeed ee dhabta ah qofka 53 sano jirka ah oo aana weli wax guur ah owlaada aana haysanin, kaa oo waagii baryaba ka soo kacaya guri engegan, keligiis habeen weliba halkaa seexdo, xitaa haddii uu qandhada uusan haysanin qof garabkiisa jooga. Bal aynu ogaano, aynu u kurganla xaaladda rasmiga ah ee ka jirta gudaha. Halka iga dambeeya waa hoyga uu ka degan yahay Ifo, gaar ahaan blogga C26. Bal aynu soo aragno marxaladdiisa dhabta ah iyo sida uu u nool yahay. Madaxey waxa uu inoo sheegay in arrintani ay sabab u tahay aana qabiil, taas oo micnaheedu tahay gabarh allaala gabadha uu jeclaado ama uu isleeyahay nolosha la wadaag, waxay reerkooda ku dhahayaan isma geyno iyo wax lamid ah. Waxa uu in badan la kulmay marxalado kala duwan ee nololeed oo aad u adag. Waxa uu inooga warbixiyey xaaladihii adkaa ee uu soo maray, guurarkii ka fashilmay iyo sidoo kale bulshada uu la kulmayo marxaladaha uu kala kulmo.
Nolosha duqnimadu adag tahay. Marka qolka qof bini aadan keligiis seexan kara ma jiro. Intaasoo ku imaataa malkumad ku imaadaa, qofku ku garab jiifay ay fiican tahay oo ku ogaado. Marka arrintan waan kala aad baan uga hadlayaa.
Hagaag. Bal keligaaga muddo 53 sana ayaa joogtay. Qof biniaadan aad tahay, kelinimada meel cidlaha ku noola jiifo, markaad cajista ama xanuun aad dareento, keligaadoo meel jiifo, maxaad dareentaa maadaama keligaa gurigaad hoos soo xiray?
Haa, marka dariska iyo dad baan u cawdaa de. Marka dariskiina waa ku dhibsan karaan. Dhul aad jeceshahay wax korka xubin adiga aad dhashay hadday kula joogto, wax weyn ay ahaan leedahay. Marka waa ku adeegi lahayd, wax ku qaban lahayd. Xubintiina waa ma ilaa hadda ma helin.
Markaa xanuunsatay yaa ku caawiya?
Dariska caawiya, waa kuwa dariskaygan, dariska caawiyo 100% aad u mahadsan yihiin. Laakiin waxaan kasii fiicnaa anigoo lamaana ka helaa ii dhaantay, ii fiicnaan lahayd.
Si fiican.
Lamaanaha ay aad u jeclaan inaan helo.
Hagaag.
Aniga 53 sano marayo oo weligii aanan guursan, guurkiina caqabadahaas ay hordhigeen. Cid kalena ma hordhigeen, waalidiinta xaggooda ka soo dhacaa mooye, ma aha gabdhaha xaggooda. Lama eedan kara gabdhaha. Gabdhaha waa jirtaa mid kugu adkeyn way jirtaa marmar, laakiin gabdhaha waa aad bay fiican ee tiri niyo haddii aan ku dhaho ku fudeeyana duqayo duqay kaama yeelayo. Tiri da' baa tahay, you are 53 years, 53 sano jiraysaa, xilligii guurka waa dhaaftay. Inigoo ma arrinkaas ma iga diisa? Tiri kaa deen maa na igu celin, waa igu celisay. Markii aan u tagay waxaa layidhi waaligaa tahay soo alle maxaa gabadhaa raadinay 53 years nin maba. Soomaaliya waxay fahansan tahay ninka hadduu weyn yahay, da'da gaaro, waa ka dhammaanaysaa camal ay ka fahansan tahay. Wax dhammaashana ma jirto. Ninka rag hadduu 100 gaaro, 100 100 waa dhalaa. Waa murugoodaa, murugtaasoo waxaan dhahaa haddaad canug haysan lahayd, haddaad gabar haysan lahayd, haddaad wiil haysan lahayd, waa murugoodaa. Runtii Somali people ma tixgeliyaan ninkaas oo kale. They no respect that man, ma tixgeliyaan. Maadaama hadda dhibkii hore aan soo maray oo intaasoo qaxar ay soo mariyeen oo ay soo daaliyeen, oo marka hadda waxaa niyadda geliyay inaan fudkooda dhahabo kulligood aan faraha ka qaado, aan salaadeeda tukado, sookiyaa wato, iga leexda dhaabo aniga aan niyadda geli. Markii ugu dambeyna saas aan jeclaada hadda inaan salaadii tukado, soonkii wato, meelayga iska wareego, wax kale oo niyad kale uma hayo hadda. Beri anigoo ilmo yar oo 25 jir ah aan shukaansan jiray. Marka tiibaa waxaan go'aansaday inaan xag guur ugu tago. Marka guurkaan ugu tegey gabadhii waan sugaanay. Waxay tiri odayga abartii farta igu fiiqday ee tiri u tag ayaga. Oday abartii aan u tegey, la hadal lahaa. Marka ayaga la hadasho kadib odayaal kheera soo dirso dhammaysan lahaa. Markaa u tagay odayaashii waxay la yimaadeen, odayga iyo abartii waxay la yimaadeen saabtan waa lagaaga horreeyey, tu kale meelaha ka raadsaa baa laga yimid. Odayga xag nasiibiyadna waxbay dheereen. Sababta kale cusrinima ku jirto waxaa waaye odayga iyo habarta ku jiro waaye, ayagoo daraynayo fiirinayo marka meesha chance geli karaan to income out ama need money or like that.
Laakiin guurka waqtiga aniga aan sheegaya waa fududaa. Gabadha guurkeeda lacagta lagu guursanaya kulli waa fududaa. Marka markii soo fududaa ayaa laga yimid in anigii lagu adkeeyo. Guurka gabadha dhan wuxuu ahaa 1500 lacagkeeda meelahaas ayuu ahaa. Oo lagu guursaday oo aan garanayna jirto hadda nolol la nool. Marka anigii waxay igu adkeeyaan garan waayey gabadhii si loo joogay subaxii dambe, galabkii dambe aanu xabaha biyo soo maraayo, arooskooda dhacayaan arkay. Meesha waxaa kaa muuqanaysa marka in ay tahay adiga kuma furno ku kala rabnaa.
Cabdi waxa uu fariin adag u diray waalidiinta Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in aysan ubadkooda dhibaatayn, ayna gabadha siiyaan qofkii ay jeclaato. Taa uu sheegaya in gabadha qof allaala qofkii dooqeeda ah aanan lagu xirin hanti iyo qabiilka uu yahay. Waa xaaladda isaga uu ku sugan yahay. Waxa uu sheegay in inta ka dambaysa ee da'yar ah aysan xaaladaha adaga isaga soo maray aysan soo marin.
Waalidiinta waxaa ugu baqaa inaysan lagu adkaanin gabdhaha, la dhibin gabdhaha, inaan la dhibin oo wiilasha lagu dhibin gabdhaha. Hanti weyn yaan lagu xirin. Marka hantidaasoo ah hashi gabar haddaad tiraahdo intaasoo doolaraan ku rabaa, hashi gabar aad dhashay haddaad intaasoo doolaraan ku rabaa haddaad dhahdo, waa dhibaata leedahay, ninkaas uu heli karin. Fariinta aan u diraa waalidiinta Soomaalida waxay tahay inay ka taxadiraan gabdhahooda, ay mustaqbal u sameeyaan, ayagoo mustaqbalka ugu dadaalaya gabadhooda, hataa ayagoo isku daya inay wiilka gabadhooda ka guursanay kala caawin karaan.
Madaxay, maadaama aan bulshada Soomaaliya u bandhignay xaaladaada, maxaa codsanaysaa? Codsiga muxuu yahay marka ugu dambeyso?
Runta waxaan codsan lahaa maaragta haddii ay arrintaas ka hadli karaan, ciddii ka hadli karto, ciddii ay qusayso Soomaali, waa in arrintaa wax laga qabtaa, arrintaa wax ay ka qabtaano oo kelinimada laga saaraa.
Si fiican. Waa tahay. Madaxay, bulshada Soomaaliyeed waxa uu ka codsanayaa in lasoo garab istaaga, maadaama uu yahay qof da iyo gabow uu kusii dhow yahay 53 sano jira, maadaama uu gaaray uu yahay qof aana wax awlaada haysan, guurna aana soo marin weligiisa. Maanta bulshada Soomaaliyeed ayuu garab ka doonayaa in lasoo garab istaago. Qof weliba waxa uu ku tari karo loona guuriyo ayuu ka dalbanayaa. Maxamed Naasir Cindro, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.